Sida loo sameeyo Facebook page. Halkan baan ku dhufanaynaa. Halkan markaan ku dhufano, wuxuu ku leeyahay page-ka kuu samaysan baa halkan kaaga soo baxay. Hadda anuka baa ii samaysan. Marka haddaad doonayso inaad mid cusub samayso, halkan baad ku dhufanaysaa create. Halkan baad ku qoraysaa page-kaaga magacaad doonaysa inaad u bixiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam saabta meelkaas aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Dulqarnayn Technology. Magacaygu waa Salaman Ibraahim. Maanta casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida loo sameeyo Facebook page ayaan isla baranaynaa ee muuqaalkan ila daawo min bilow ilaa dhammaad si aan waxba ku dhaafin, aad xogta oo dhan aad uga bogato. Facebook aan tegaynaa. Facebook markaan tagno, halkan baan ku dhufanaynaa. Halkan markaan ku dhufano, waa kan pages. Halkan maxaa yahay calanka yar leh, kan calanka yar leh baan ku dhufanaynaa. Haddaad ka weydo halkan, halkan baad kusii dhufanaysaa ay ku qoran tahay see more. Marka hoos baad aad ka helaysa. Marka indhaga waa kan, halkan baan ku dhufanaynaa. Halkan markaan ku dhufano, wuxuu ku leeyahay page-ka kuu samaysan baa halkan kaaga soo baxay. Hadda anuka baa ii samaysan. Marka haddaad doonayso inaad mid cusub samayso, halkan baad ku dhufanaysaa create. Halkan baad ku qoraysaa page-kaaga magacaad doonaysa inaad u bixiso. Marka waxaan ku qorayaa channelkayga magaciisa ayaan halkan ku qoraya. Waxaan leeyahay done baan leeyahay, next baan leeyahay. Halkan waxaan ka dooranayaa page-ka waxaan kusoo gudbinayaa muxuu yahay. Ma cuntaan kusoo gudbinayaa, ma ciyaaraan kusoo gudbinayaa, ma waxyaaba dalxiis baan kusoo gudbinayaa? Yacni waxyaabahan doonaya aan soo bandhigo, waxyaabahan ugu talagalay page-kan inaan kusoo baahiyo ayaan halkan ku qoraya. Bilmetel hadda kamaan dooranay, education ayaan ka dhigtay. Waxaan leeyahay done. Marka adigu wixii aad maxay ahayd aad doonaysa aad page aad kusoo bandhigto ayaad halkan dooranaysaa. Hal, laba, saddex, waxaad intaad doonto ayaad halkan ka dooranaysaa. Marka waxaad leedahay create. Wax yar baad yara sugaysaa. Wakaa waxyaabahan ayuu ku leeyahay ku dar. Waxyaabahan hadhow baad gadaal baad kaga dari kartaa. Maxay ahayd haddaad website leedahay, haddaad email leedahay, lambarkaaga, addresska, maxay ahayd meeshaad ku nooshahay, waxyaabahaas ku weydiinaya. Marka hadhow baad waxaa iska buuxbuuxin kartaa. Waxaad leedahay next. Marka halkan waxaad ka soo qaadan kartaa logo-gadii iyo coverkii baad halkan kasoo gelin kartaa. Halkaas sawirka ayaad ku dhufanaysaa, halkaas kasoo gelinaysaa. Marka hadda weli ma diyaarin logo-gadii, wixii maan diyaarin, markaan soo gelinaya. Waxaan leeyahay next baan leeyahay. Next markaan halkan wuxuu ku leeyahay dadka saaxiibadaaya la wadaagi kartaa, aad u share garayn kartaa page-kaaga. Marka hadda ma sameynayno, waxaan leenahay next baan leenahay. Next markaan niraahno, waxaan kusii dhufanaynaa halkan, done baan kusii dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, wakaa page-kii saasoo hadda ku samaysma. Soo ma aragtid? Waxaad doonta ayaad hadda soo dhigi kartaa. Marka hadhow haddaad rabto inaad wax ka bedesho, aad tacdiil aad ku samayso, halkaas saddexdaa dhibcood baad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, halkan baad waxaad doonaysaa inaad ka bedesho aad ka bedeleysaa. Marka wakaa Facebook page-kii saasaan ku samayn. Marka haddaan hadda doonay inaan ku noqdo Facebook-ayga caadiga, halkan baan kusii dhufanaya. Halkan markaan ku dhufto, halkan baan saasaan oranaya. Marka halkan baa Facebook waa kan baan ku dhufanaya. Markaan Facebook doon aan galo, wakaa. Marka markaan doonaya hadda inaan ku laabto isla page-kii, waa kan kii aan sameeyey. Soo ma aragtid? Isagaan ku dhufanaya. Marka isagii saasaan tegay. Marka waa aad buu u sahlan yahay. Maxay ahayd Facebook page saa loo sameeyo waa easy. Insha Allah muuqaalka ku xigan insha Allah waxaan idin tusayaa sida loo sameeyo logo-gada Facebooka iyo coverka Facebooka iyo sida loo soo geliyo. Marka inta kale oo dhan waa Facebook iskaga mid yihiin.
Storyga halkan baad kasoo gelinaysaa. Yacni waa sida Facebook oo kale, waxba kuma kala duwana, waa same sida Facebook caadiga. Marka Facebook page saasaa loo sameeya. Maanta muuqaalkeenu intaasuu ku ekaa. Haddii aad muuqaalka ka heshay oo ku cajabiyey, like saar, siina share garee, asxaabtaada la wadaag si uga faa'iidaan. Wixii tale iyo tusaale iyo wixii su'aalo qabtaana dhinaca commentiga igu reeb. Waa idin salaam meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo ha idiin wacnaade.